Inuu haddana kasii sheego waxyaabahan, yidhahdo hubkaanaa isku sawiray, ciidankaanaa saan ii ah, ee waxaanaa saan, in waxaan isku sawiro adduunku dhammaan maaye. Dakanadan maxaa gelinaya? Ma aqaano, ma ogi. Dakanada wax gelinaya ma ogi, ma arkaynaa. Marka hadalka muhiimaddiisa waa saa. Marka Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo mataqaanaa, maxaa leedaa, Axmed Macalin Fiqi iyo ma aqaano Habargiirtas markay rag u dagaalamayaan, tiim waxay noqdeen afhayeeno iyo sabaayad iyo waxaasay ka shaqaynayaan. Tiim sabaayad iyo afhayeeno iyo waxaas ka noqdeen. Meel fogba ma jiraanba, meel fogba ma jiraanba. Sambaloolshana waa fiiriyey. Sambaloolshe wixii aan ka filayay kama imaan. Sambaloolshe nin geesi waa yaa, laakiin waxaa la rabay waaga nabadsuguda joogay inuu 50 baabuur iyo wiilal Xawaadle ah iyo ciidan gudaha magaalada Muqdisho ka samaysto. Ciidan muu samaysanba. Marka programka waa noo furan yahay. Maxaan kaloo ka tegay hadal inaan sheega aan rabay? Beesha caalamka kuwa la dhahayana waxbay wadwadaan, wixii ka soo baxaan arkaynaa. Laakiin aniga inta aan ka ogaa, Xasan dagaalka u galay. Xasan Sheekh dagaal yaa u bilowday. Xasan waxaan xabad ahayn xal uma arko. Xasan hadda ka hor oo ana igu dhahay Xasan Sheekh laba arrinba. Xasan Sheekh anuu igu dhahay, anigu wuxuu igu dhahay haddaan ogahay in Hawiye saan Farmaajo oo u gumaysan karo, kursigaba kama degi lahayn. Xasan uma qorshaysan kursiga inuu ka dego. Kow, labo, aniga iyo rag odayaalahoo Habar Gidiro wax ku darsaday barxadda intaan fadhiisano, wuxuu yidhi kursigan madaxweynaha hadda aniga waqti dhimaysta 4 sano Habar Gidiraan siiyo. Midda Habar Gidirta been bay noqotay, Habar Gidir buu siin. Laakiin middii kursigan haddaan ogaa saa inay u jilicsan yihiin Hawiya uu nin Maryaxaana saa u yeelyeeli karo, kama degayn. Hadalkii wuu rumaystay. Xasanna xabaddaas uu aaminsan yahay. Xitaa telefoonku ka xiranaa, xitaa qofka uun baahnayn ula hadlo. Wuxuu aaminsan yahay xukun military in lagu maamulo dalka. Dalna danka malkale eh wuxuu rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir inuu gacanta ku haysto. Intaas duu haysto, wuxuu aaminsan yahay in asaga loo baahanyay Puntlandtan iyo Jubbalandtan iyo Koonfur Galbeedan iyo waxyaabahan kale inay u baahan yihiin, Galmudugtan iyo inuu u yeerayo ayuu aaminsan yahay. Intaas bis aa ka maqnaa Xasan. Marka ala soo qabto dadka kor hala yimaadaan, jameecadaha la soo qabto, kor imaan kartaan, jameecada kor imaan kartaan. Waa idin furan tahay inaad ka tidhahdaan dhowr erey.